Kulankan oo ka dhacay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa ujeedadiisu ahayd mid lagu xuseeyey maalinta caalamiga ah ee badqabka saxafiga, islamarkaasina ay ka qayb galeen saxafiyiin ka kala socday warbaahinta. Waxaa iyaguna ka qayb galay xubno ka kala socday garsoorka, cadaaladda iyo booliiska Somaliland. Kulankaasi ayaa intuu socday waxaa lagaga hadlay xeerka suxufiyiinta iyo warbaahinta Somaliland, waxaana howlwadanadii ka qayb galay kulankaasi ay kaga doodeen xeerkaasi, iyaga oo ka dhiibtay fikirkooda waxyaabaha ka dhiman xeerkaasi. Markuu soo gabagaboobay kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, guddoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja.
Kasoo qaybgalayaasha kulankan maanta oo ku beegan ama aynu xusayno maalinta badqabka ama fayadhowrka saxafiga oo dalalka adduunka meelo badan laga xusayo, si aad la socotaan mihnadda saxaafadda ama cidda saxaafadda ku howlgasha ee wariyayaasha daafaha dunida ku nool, saxaafadda Somaliland waa la dareen, maadaama oo marka tacaddi ka dhanaa saxafiga Somaliland dunida saxafiyiinta joogaa u qaylaan iyo hay-adaha xuquuqul insaankii, waa mas-uuliyad saaran suxufiyiinta Somalilandna inay ka turjumaan qof kasta oo suxufiya oo daafaha dunida ku dhiban. In dhammaan cidaha ay khusayso qodobadaasi oo dhami xil iska saaraan sidii looga shaqayn lahaa warbaahinta Somaliland sida ay maantaba in badan ugu dhaanto marxaladda ay ku shaqayso, runtii in halkaasi loogala sii dhowaado oo tacadiyada ama xadhigga sharci darrada ee lagula dhaqmayo saxafiyiinta runtii dalka oo dhan. Sanadkan ururka Solja wuxuu gobollada ka soo fuliyay runtii tababaro kala duwan oo gobol walba ugu yaraan laba ama saddex jeer runtii aanu ku noqonnay, iyadoo aad og tihiin duruufta uu ururku ku shaqaynayo. Haddana waxaan qabnaa runtii in wax badan ay iska bedeleen sidii saxaafaddu u fikiraysa.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.